Maanta ay bishu tahay 28-kii bishii afraad 2016-ka, waxaanu bilownay imtixaan tijaabo ah oonu ka qaadayno ardayda fasalada sideedaad dhammaan gobolka oo dhan. Maanta ay ka socoto tuulo walba ama degmo kasti oy ka jirto ardayda fasalada sideedaad. Imtixaanka ujeeddadaan ka lahayn waxa weeye inaanu tayeyno ardayda, maadaama aanu ku jirno rubuc qarni Somaliland ahaan. Waxaana ka wasaarad ahaan, anoo ah guddoonkii waxbarashada, naga go-an in tayada waxbarashada kor aan u qaadno. Si aanu tayada u ogaano, waxaanu qaadnay imtixaan ka bilaabmay fasalka shanaad ilaa sideedaad ah oo standardized ah, si aan u eegno ardayda fasalkaasi tayadooda halkeebay maraysaa, si ay ardayda ula sii qabsato imtixaanka leavingka ee soo socda, si ay usii bartaan. Waxa anagu naga go-an, haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada, in gobolka Awdal tayadii waxbarashada lagu yaqaanay aanu kor ugu soo celino, oo ardayda iminka eerarka ka baxaysa ay tagaan secondary-ga iyo koo dhisan, secondary-ga ardayda ka baxaysana ay tagaan jaamacadaha iyo koo dhisan. Waxaana naga go-an inaanu kasoo dhisno hoosta. Ardaydaas waxay isku jiraan maanta imtixaanka u fadhiisatay waa public iyo private-ba, waa imtixaan laga wada siman yahay gobolka oo dhan. Annaga waxay ujeedadeedu tahay in aanu mas-uuliyaddeeda aan qaadnana ay tahay ardayda waxbaranaysaa meel kastoy ku jiraan inay helaan cilmi ku filan, inay helaan macallin tababaran. Hadduu Ilaahay idhaahdo, marka fasaxa iminka la galo, dhammaan macallimiintii bilaa tababarkii waanu soo xereynaa, si macalinka waxbaraya uu lahaado macallin xirfad leh. Iminka imtixaanka maanta aanu qaadnay oon jadwalkooga soo dhigin, waxaan ugu talagalnay maanta oo 28-na, 29 iyo 30-ka bisha ayuu ku dhammaanaya. Oo maanta waxaa la galay laba maado. Markaanu kormeer ku sameynay, si fiican buuna u dhacay. Waxaanu ugu talagalnay arday kastaa wuxuu fadhiyay hal, iyadoo iskuul kastina kormeer uu ka howlgeliyay, si ay u ilaaliyaan wixii qisha. Ardayda ay kusii tababarato waxbarasho, laakiin ayna ku tababaran in wax qisha ay helaan. Insha Allah, annagoo guddoonkiia waxaanu ku howlanahay oon ku rajo weynaa, annagoo fulinayna markaa siyaasaddii waxbarashada guud, annagoo fulinayna siyaasaddii guud ee uu ku hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, inaanu tayada waxbarashada kor u qaadno. Miciinuhuna waxaa la idhahdaa taya waa waxbarasho. Haddii waxbarashada la tayeeyo, waxaynu gaaraynaa horumar fara badan. Waqtigan aan ku jirnaan waxa weeyaan waa sustainable development. Nacam, waxa horumarka maadaama la rabo in la joogteeyo, waxaanu soo dhisaynaa ardayda waxbarashadoodii. Waxaanu ku rajo weynahay sanadkan inaanu furno technical instituteski, meelihii xirfadaha, annagoo taa rabno oo ardaygu helo meel xirfada, qaara helaan jaamacadihii oo dhisan.